Dadku duunyadaasanuba ku noolayno, kaanu liqi lahayn baanuba haddeer nagu adag.
Iyadoo laga jawaabayo abaaraha daran ee ka jira dalka ayaa ganacsatada shirkadda Dayax Group ay gobollada Sanaag iyo Haylaan ka bilaabeen biyodhaan loogu talagalay degsimooyinka miyiga ah ee gobolladaasi. Wejiga koowaad ee biyodhaanka ayaa laga daafuray degmada Buraan ee gobolka Haylaan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madasha daafurka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintiiyo maamulkii madasha goobjoogga ahaa ayaa dhankooda ammaanay kaalinta ganacsatada, iyagoo ku booriyey hay-adaha kale iyo ganacsatada maxalliga ah inay ku daydaan tallaabadan wax ku oolka.
Waxaan maanta joognaa degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Waxaan ka daahfuraynaa biyodhaan ay nimo ganacsato ah kaga qayb qaadanayaan ama ugu gurmanayaan dadka abaartu saamaysay degmada Buraan iyo hareeraheeda ah, weliba inta miyiga ah. Ganacsato ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Haylaan ayaa 30 booyadood oo biyo ah waxay ugu deeqeen dadka ay abaartu saamaysay. Annaguna iyagaan wakiil ka ahayn, bulshadaanu soo gaarsiinay, degmadaanu soo gaarsiinay. Weliba dadku waa kala liitaa abaartu miyi iyo magaalada iyadoo ay saamaysay, waxay aada ugu sii daran tahay xagga miyiga. 30-ka booyadood miyiga ayay ugu talagaleen reer miyiga. Saakaanu daahfurina insha Allahu tacaala. Nimanka ganacsatada ah oo ay ka mid yihiin Axmed Jaac Xadiid, Jaaciyey iyo Afkalahaye, xilliga ugu mudnaa oo ugu habboonaa ayay arrintaas sameeyeen oo bulshadaas soo gaarsiiyeen. Waanu ducaynaynaa, meeshay ka soo saareenna bedel khayr qaba inay ka siiyo ayaan ugu rajeynayna insha Allahu tacaala.
Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa saaka in halkan lagu daahfuro ganacsato ka soo jeeda gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaagba oo ganacsigooda iyo dhaqaalahooda u huray dad walaalahooda oo ay abaartu saamaysay oo reer guuraaga miyiga u badan, inay maanta ugu deeqaan 30 booyadood oo biyo ah, maadaama oo wakhtigii jilaalku uu aad u adkaaday, bilowna yahay. Marka koowaad aad baan u soo dhoweynaynaa. Shaqadan waxaa hogaaminayay oo loo soo wakiishay guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada. Iyagaa soo gaarsiiyey meelihii loogu talagalay biyahan in la gaarsiiyo, maadaama degmaduna ay u tahay bays degmooyinka, degsimooyinka iyo deegaanada hoos yimaada oo dhan oo ay ka jiraan baahiyaha abaartu, iyadoo si guud meel walba ay uga jirto abaartu, haddana degmada iyo degsimooyinka hoos yimaada iyo miyigooduba saaka waa ganacsatadii deegaanadan ka soo jeeday Sanaaga iyo Haylaan deeqdoodii ugu horreysay oo ay soo gaarsiiyaan nimanka dhallinyarada oo ganacsatada ah. Waxaan leenahay isxilqaan fiican bay sameeyeen, ku dayasho mudan. Waxaan kaloo rabnaa inaannu iyadana gaarsiino bulshada kale oo ganacsatada ah oo Soomaaliyeed ama reer Puntlandba inay ogaadaan dadkii reer guuraaga ahaa ama degsimooyinka ahaa, miyi iyo magaalaba, inay hayso maanta abaar aada u daran.
Wadanka waxaa ka jira abaaro aada u tiro badan. Runtii degmada Buraan waxaa saaran iyo hareeraheeda culays aada u tiro badan oo 7000 oo qoys gaaraya oo reer guuraa ah oo xoolihii ka dhammaadeen oo biyo la-aan ah baa dul fadhiya magaalada. Guud ahaan reer Puntland abaar saa-ida baa ka dhacday oo daran. Insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay roob inoo, Ilaahay unbaa roob hadduu keeno abaartan way baxaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa ganacsatada reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba in ay dadkooda iyo bulshadooda haday wax ku dhaamaan ay wax ku soo taraan.
Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeen gobolka Haylaan, gudoomiyaha degmada Buraan, saldhigga, gudoomiyihii hore Xaaji Ismaaciil, cuqaasha, dhalinyarada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, saxaafadda. Intaa kadib hadal badan oran maayo, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka iga horeeyey oo aan ahayn waftigii aan kuwada soconay. Intaan sii naxnaaxinayaa, saaka waxaan daha furaynaa wejigii koowaad.
Ganacsato reer Sanaaga, niman dhalinyaro ah.
Biyodhaanka kuwaasoo ay ugu
runtii ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Siiyo nimanka dhalinyarada ah.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Haylaan iyo ganacsade xildhibaan Cabdicasiis Jaac Saxadiid iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada waxay degmada Buraan soo gaarsiiyeen 30 booyadood oo ay ka soo qaadeen saddex ganacsade oo ka mid ah deegaanka gobolka Haylaan iyo Sanaag. Saddexdaas oo la yidhahdo Axmed Jaamac Saxardiid, Jaamac Yey iyo Axmed Afkala Haye. Waxaan leenahay Ilaahay xoolihiinna ha barakeeyo, meenadiinna iyo xawdiina Alla ha barakeeyo. Waa dadkii deegaanka u dhashay, laakiin tani tusaalay ahayd. 30 booyadood maanta iyo degaankani waa kala badan yihiin. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa in deeqdiisa Rabbi, deeqda Rabbi oo waasaca ah.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.